Fanaanka Guuleed Simba oo ka mid ah fanaaniinta ay aad ugu jecel yihiin fanka gabdhaha Soomaaliyeed, isla markaana inta badan ay aad u tilmaameen inuu yahay fanaaniinta ugu codka macaan, ayaa imika muuqaal laga soo qabtay. Muuqaalkan ayaa muujinaya isagoo fadhiya goobaha lagu sugo baska. Gabadh ayaa la tilmaamay in muuqaalkaasi ay ka duubtay, walow uusan raali ka ahayn, balse gadaal uu ku fahmay, isaga oo bixinayay ishaaraad iyo sifooyin dadka qaarkood ay ku bixiyeen ama ku fasireen aragtiyadooda. Guuleed Simba oo muddo dheer fanka ay ugu dambeysay heeso cusubna aan soo qaadin ayaa imika la sheegay in nolosha uu ka dhacay, iminkana uu wajahayo xaalado hor leh, walow walaalkiisa Nabiil Bulle uusan arrintaasi ka warbixin. Guuleed Simba waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ugu codka macaan, gaar ahaan kuwa ugu degan. Gabdho badan ayaa huweyse la qaaday, heese cajaa'ibna waa uu soo saaray, isagoo sidoo kale ka mid ah fanaaniinta aadka laxanka u saara heesaha Soomaalida. Heesihiisa ayaana viral ka ah baraha YouTube-ka ee heesaha la soo geliyo. Ninkan waa Guuleed Simba, waxa uu ka mid yahay fanaaniinta reer Yurub ee inta badan heesaha qaada kuwa jacayl, walow uusan heesihiisa ku jirin calaacalka, iyadoo lagu mathaalo ama lagu tilmaamo in uu u cod eg yahay fanaanka boqorka codka ee Maxamed Suleymaan Tubeec marka la eego xagga deganaanshaha iyo codka oo aada u hooseeya, aadna u weyneyn codkiisa ayaa lagu tilmaamaa. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada qabsaday, iyadoo aragtiyo kala duwan laga bixiyey. Eedeymo ayaana loo jeediyey gabadha baraha bulshada soo dhigtay. Omar Barbar ayaa arrimahan ka hadlay, isagoo ku tilmaamay mid anshax xumo ah gabadha muuqaalkaasi ka duubtay ee baraha bulshada soo dhigtay. Waa uu difaacay walaalkiisa Guuleed Simba.
Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu xumaa horta waxa waaye in sawir iyo muuqaal oo waxa waaye si qaldan waxa waaye inta looga duubtay waxa waaye fanaanka waxa waaye la faafiyey, waxa waaye aad iyo aad ugu xumahay. Maadaama waddanka wax badan aan joogo, Mareexan badan aan iska kaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo, waxa waaye tuugaas oo stupidka ah oo waxa waaye cadowga ah oo waxa waaye muuqaal oo dadka hataa si qaldan beenta uga sheegay. Mataqaana horta waxa waaye maxkamada la kori doonaa. Waddankan sharci uu leeyahay, waddankan qaanuun uu leeyahay, taas waa idiin sheegi doonaa. Waxa waaye qof sawirkiisa waa soo qaadan kartaa, qof waxa waaye wax hartaa ka sheegi kartaa, been iyo run waxaa sheegto. Finland Europe dambi maaha, laakiin waxa waaye kunilakauska oo weli midda ah Leviaminen waxa waaye materiale norutaba Finland dambi waaye, dambi weyn waaye. Waxa waaye qofka ganaax 6 bilood, ganaax ilaa 1 ilaa 6 bilood oo xabsiga ku dhacaya. Wallahi inaa beedi sheegi, wallahi taasaan la kori doonaa. Isniintu wixii ka dambeey rikosmutan samayn doonaa, kiiskaasaa lagu qaadi doonaa ninkaas duubay muuqaalka. Meesha camera leedahay walaalayaal, Finland ma ahan Africa maaha. Meeshaan camera shaqaynaysa. Meeshaan markii rikosmuska la gudbiyo, booliiska loo gudbiyo, dacwada loo gudbiyo, oo ninkan ninka fanaan waa ninkan sharaftiisa cindigiisa meel looga dhacay, muuqaal uusan halkeena laga gudbiyo, weli waa usoo istaaga asoo shuminaya oo u malaynaya inay yihiin taageerayaashiisa, laakiin waxay ahaayeen qolo oo ugu talagalay inay ninkan bahdilaan, sharaftiisa karaamadiisana meel uga dhacaan. Intaasaa la gudbinaa bes. Waxaana ma ahan sawir, ma ahan, waa material waay, material muuqaalada waayno oo materialka waa leeyahay bis. Intaasaa la gudbinaa bis. Booliis waa qabanayaan, waa baarayaan, waxay tagayaan meesha camera leedahay, meesha camera laga fiirinaa, baabuurka taargiisa la fiirinaa. Waxaas wax weyn maa, waxaas waxay baadiyaal oo mugtaa. Dadkan waxay u malaya in la soo qabanay u malaya, ma ogo waxaan inay adduunyada horumartay, Finland inay wadamada ugu horumarsay inay ku jirto ma ogto, ma ogaan. Marka waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala, maxkamadda la kori doonaa. Wax kastaan ugu qaadato fanaankan ninka sharaftiisa ka qaaday, maxkamadda la korayna haddii Ilaha yidhahdo. Shariifa idin bala qaadaayo. Filan waa joogaan, Mareexaan badan Filan waa joogaan, waa iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Fanaanka sharaf uu leeyahay, madaxuu noo saaryahay, fanaankeenna waaye, sharaf ikraam uu leeyahay, the one and only legend waaye. Waa fanaan buuxo, taageerayaal badan haysto. Maanta taageerayaal badanaa ka naxay, maanta gabdho badan oo taageersanaa, rag badan oo taageersanaa, adduunyada sumcad iyo sharaf ugu hayay Guuleed waarta waa naxeen ayagoo markaas waxba u arkayn. Walaalayaal, waxba ma qabo, anaa idin balqaaday, Guuleed waxba ma qabo, waan hadli doonaa. Wuxuu noqon doonaa ninka ugu horreeyo oo aan la soo fadhiisto maalmaha soo socdo. Guuleedaan idin keeni doonaa, asaa hadlaaya, asoo fadhiyo qurux badan oo labisanoo maasha Allah hortiinaan keeni doonaa. Kuwaasna baabuurkaas muuqaalka duubane maxkamadda la korayna insha Allahu tacaala. Taas waa laidin ballan qaada insha Allah. Waxa waaye walaalayaal, hadda waxaa idin faynaa marka sida wax u dhaceen waa ogtiinoo. Waxa waaye Guuleda asaa hadli doono, asaa hortiina keena adiga insha Allahu taala wiilka soo socdo dhexdiisa meelahaas. Waxa waaye Guuled asaa hadli doono. Waxa waaye nin meel iska fadhiyo oo waxa waaye intay la kor imaaday, waxa waaye muuqaal laga duubay. Markuu arkay muuqaalka in la duubayna, Uu yidhi macnaha taageerayaal camal, macnaha su u sharfin waa usoo istaagay. Waxay ahayd muraayadda inay u furaan, ay dhahaan: "Guuleedow, maasha Allah, alfanaan, waa ku taageernaa." Intaas le hadday dhihi lahaayeen, soo geli lahaayeen, xogaa dadka taa qalb waxba ma halayn, dembina ma noqon lahaynba. Waxaa la dhihi lahaa ninkan taageerayaashiisa waay, mataqaanaa baluudiis wixii hadduu rabaa isaga jiro. Waxaas caadi waa, waxaas adduunyadan sharcigaasaa ka jiro. Qof muuqaal waa ka duubi kartaa, video caan hadduu yahay ama fanaan hadduu yahay, adduunyadana saas waay, wax dambi jiro. Laakiin qofku waa inaad wax la hadashaa. Laakiin qof intaad muraayada ka duubto, markuu kuu soo istaagan ku sharfin, aad ka cararto, fiiri, oo aad dhahdan oo Guuleed saana u dambeysay, fiiri, waa bahdil iyo idab darro iyo waxa waaye istubidnimo waay. Qofkaasna wuxuu mudan yahay in maxkamadda loo koro. Waxa waaye Soomaali lagu ceebay. Ani wax kasta igu qaadato, waxaa idin ballanqaadaa marka alla markay booliska noo soo jawaabaan oo mataqaana waxa waaye baabuurkii la helo oo waxa waaye kaamarada meesha aan la fiiriyo, qofkaas wax kastaan ugu qaato, qofkaas waa soo gudbina haddii Ilahi yidhahdo, insha Allahu tacaala. Taas waxa waaye dad badan iska kaashan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxa waaye walaalkeena waxba ma qabo, waa idinku celinaa, Guuleed waxba ma qabo. Waxa waaye qof biniaadamkana waa ka jabtaa. Fanaaniinta 90% waa ogtiin baluuday leeyihiin. Waxaas wax weyn maaha, waxaas wax weyn maaha, balowda naraga u yahay, waxaas wax weyn maaha. Waxaas Guuleed wuxuu ahaa fanaaniinta ugu codka macaan, sida ogtiin. Heesihiisa waa aragtay, heb ay wada ahaayeen. Fiiri, waxa waaye nin dabeecad fiican, nin afgaaban, dadka aan ku dhexdhicin. Guuleedo qof isdagaalaya, Guuleedo qof weligii maaragtay, Guuleedo qof cana weligii maaragtay, Guuleedo intuu madii soo fadhiistay caayta. Meeqa fanaan lahaya oo madii soo fadhiistay caaytamaya? Meeqa xala ugu dambaysa? Fiiri, Khamar Suudaaniya oynay, tolmalihi tolmalihi u dhahay, lacag u raadinaya. Meeqa fanaanaa oynays? Meeqa fanaan lacag looga aruuri? Weli maaragteen Guuleed Simba intuu soo fadhiisto dhahayo Soomaaliya lacag iyo aruuri? Ma aragteen? War ninkan garab garab iyo waxaasna waa haystaa. Waa waxa waaye nin gob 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 ah waa Guuleed. Anaa idin dhahay, wiiga soo socdana hindhiinaa ku arkaysa asagoo fadhiya. Su'aalaan weydi doonaa siduu u hadla iyo deganaashada iyo heybadda iyo kartida iyo mataqaanaa waxa waaye Soomaalinimada iyo deganaanta waxa waaye ka muuqato Guuleed. Hindhiina hortiinaan keeni doona haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan la wareejinaa iska dhaafa. Qofka meel fadhiyo fiiri, qofka qorax waa fiiri, qofka waxa qoraxda saas u qaban karta. Qofka waxaa la fiiri labiskiisa, fiiri, shaarf qurux badan waa watay, surwaal qurux badan waa watay, oo jaako oo saani waa watay. Wax ka maqnaa ma jirin, wax ka maqnaa ma jirin. Waxaa ceeb maanta haysataa, doqonnimo haysataa, istubidnimo haysataa, jaahil akbar budo haysataa. Ninka muuqaalka duubay, qofku nin inaag wuxuu yahay waa soo ogaaneen haddii Ilaha yidhahdo. Meesha kaamara leedahay, dacwada waa la gudbinaa insha Allahu tacala. Walaalayaal, isku soo duub. Guuleedna wiiga socdana waa idin horkeeni doonaa. Wiiga socdana dacwadana waa gudbinaynaa. Taqaanaa waxa waaye rikos tuska waxa waaye oo waxa waaye leviamane materialka norutba dacwadaasaa lagu qaadi doonaa. Finland waa dembi, waa mamnuuc waay. Wallahi bilah tala inaa bed sheegin. Wallahi qof oo nolol caadi isaga jiro oo ambaashaal ku jiro inaad muuqaal ka duubto oo weli muuqaalkan aad ka dhigto leviamane material, macnaha waxa waaye dembi waay. Si qaldan waxa waaye inaad u wareejiso, macnaha materialka saas inaad u wareejiso, Finland dembi ka tahay, mamnuuc waay. Marka isku soo duub, wiilka soo socdana Guuleed Simbana waa arkaysiin asagoo qurux badan oo idin hor fadhiyo hadlaaya haddii Ilaa yidhaahdo. Wax ka maqana ma jirto. Maanta ceeb iyo fadeexa waxay haysan doontaa kuwaas muuqaalkas ka duubay oo views dartiisa ay u duubeen. Balaad u fiirso. Marka waxa waaye garabkiisaan taagannahay, idinkana waxaan idin rajaynaa inaan garabkiisa istaagtaan. The one and the only legend, alfanaan, nin sumcad iyo sharaf iyo karaamo leh, Guuleed Simba, madaxuu noo saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.